Saaxiibayaalow, xalay dhan waxaa isku daalinayna Newcastle aa badinayso, Newcastle waxsaan yeelayso. Marka loo fiiriyo 18-da kulan ee ugu dambeysay ciyaareen labadaas kooxood ee kale ah Newcastle iyo sidoo kale kooxda Liverpool, kii xalay xataa ku dar, hal jeer xataa maysan badinin. Fiir meesha awooddan, yani keliya waxaa laga hadlayaa marka la joogo Premier League 18 gool maxaad samaynaysa Newcastle? Barakada Allah kaa qaadee. War kow maaha oo labo maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan ma aha. Xitaa fiiriya losskoodaa badan marka loo eego bareejoon. Xitaa kaba soo qaad waa ku yeela tooda u yeelaba bareeje galan maha waa u yeela. Haye, kow, labo, saddex, afar, shan bareej bisay galeen. Meeqa loosa ku dhacay? Fiir meeshaan, waxaan wax aqligayga markaa galayo ma aha. Sidoo kale xogtaan inkastoo ahayd saxbiyaalow shalay, laakiin goolashii xalay kuma jiraan. Okay, inta waayahooda ee kulmeen Liverpool iyo sidoo kale Newcastle, 94 kulan marka waxaa badisay kooxda Liverpool. Sidoo kale 51 markaa runtii waxaa badisay kooxda Newcastle. Waraa Newcastle dab mashida, dab yar mashidase haddii 51 kulan ee garaaceen kooxda Liverpool. Sidoo kale 45-na marka waxaa la galay bareejo. Waayo marka kuwa waxay ahayn guud ahaan ahayn marka la joogo keli Premier League maxaa waaye marka waa dhacay. Okay, 36 kulan waxaa badisay kooxda Liverpool, halka 11 keliya ay badiyeen kooxdan ay leeyihiin markaa Newcastle marka la joogo Premier League, halka 13 jeer markaa runtii la galay bareejo. 124 gool ay markaa dhaliyeen kooxda Liverpool, halka kuwaana markaa ay dhaliyeen 64 gool kuwaan ay leeyihiin markaa Newcastle. Niyo marka caadiya masaaxiibyaalow, haddii la dhahay marka la joogo Premier League oo sanad kasta laba jeer la is arkaayo, haddii ay ku guul daraysteen in hal jeer xitaa ay garaacaan, niyo mar dambe ayna ka maqlin Newcastle marka la ciyaaraan Liverpool baa ay waay. Yacni waa qayliyaan maahane waxa marka ay taray malaha, sababtoo ah 18 kulan kooxa la ciyaartay inaad hal jeer ka badin weysay oo weliba xitaa isku meel ka dhisan tihiin, waxa ugu xun ee markaa la arka waaye. Weliba xitaa Premier League ogoohe waa gurigaaga iyo guri kale waaye. Xitaa hadday kooda kugu soo garaacaan ama ay bareeja kugu soo gelaan, adig kaaga maxaad ugu garaaci wey? Sida xal oo kale xalay ugu dhaweed sacbiyaalo markaa in yacni waxa ay garaaci karaan Newcastle, laakiin markaa meesha noqonino red cardkaasna waa dilay. Sidoo kale ciyaartana markaa runtii waaba laga badiyey. Goolkii ugu dambeeyay ee imaanayay ee u dhaliyey wiilkii mucjisada ahaa ee ahaa Rio ee marka ahaa 16 jirka. Calaa taxaal, markii ay xogtan aragn dhammaanteena waxaa noo soo baxday in Liverpool markay awood badan tahay marka loo eego dhanka Newcastle. Liverpoolna ilmaha yaryarka markaa way iska bbstaan. Waayahay, marka xaalka markuu inta maraayo, Virgil van Dijk wuxuu ka hadlay red cardkii lagu qaadanayo oo Gordon uu qaadanayo iyo kubaddii si xun marka asaga dhulka uu haw ugu dhahay aba aba aba. Gordon ninka inuu kala jaro ugu soo talagal amalinayo. Van Dijk wuxuu leeyahay dad qaar waxay leeyihiin red card ma aha. War wuxuu yidhi adinka muwaalintihiin kubadda cagta sidaan ku ogaa ma laga bedelo leeyahay. Middaa indhaheygaan ku arkuu leeyahay, shanta indhaheyga shanta aan ku arkay in middaa ay ahayd red card, hadalna markaa ma lahan uu markaa uu leeyahay haddii sharciga kubadda cagta markaa runtii aan la bedelin. Waa hadalka markaa micnihiisa guud waay. Sidoo kale Virgil van Dijk wuxuu markaan uu leeyahay ciyaartan ciyaar adag ahayd uu leeyahay. Sidoo kale Newcastle waxaa jiray xaalado markaa kiciyey toddobaadkan uu leeyahay, waana filan uu leeyahay runtii ciyaar nuucan oo kale ah inay markaa ay dhici doonto. Waxa maanta dhacay waxaan filan uu leeyahay maba ahanba wax markaa surprise igu ah. Waana og tahay xaaladda dhacday iyo xaaladda Newcastle ay dareemayeen, waxaasoo dhan waxaa ka dharagsantaha waaye, waxa taaga uu kuu faahfaahinayo ma aha. Sidoo kale Arne Slot wuxuu markaa uu leeyahay ma hubi inaan daawanayo kubadda cagta uu leeyahay, sababtoo ciyaarta markaa waxay noqotay tuuryo dhaadheer ee markaa ciyaarta noqotay uu leeyahay runtii oo markaa isdaba jooga. Ani ahaan marka saaxiibyaalow, haddii la doorasiiyo oo la dhaho kubadda in lasoo babaasto 5 daqiiqo kadib gool la dhaliyo, in isla marka kubadda inta wiif wiif la siiyo oo gool dhaliyaa door haddii waxaan door lahay marka loo fiirina ani kooxdan taageer waay, waxaan dooran lahay kubadda markaa saaxiibyaalow wiif wiifta, sababtoo niyo baaska waqtiga kaaga dhumaayo, kulan muhiim arta inaad guulaystid. Marka intaa kubadda soo dhisaysa waqtiga qaadanaysaa. Kooxaha qaarkood waxaa waaye dhag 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 goosha kala joogaan inta badan markaa way dhalan. Hadda niyo markaa baas oo caajis ah waxba aan lagu qabanin waa laga sii gudbaya. Markaa sidoo kale Jamie Carragher waa ogeed hadalka kaftanka uu yiri, kaasna horaan kugu sheegay. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay soo bandhigtay mid ka mid ah ciyaarihii ugu xumaa ee markaa koox ku guulaysto, halka Newcastle markaa ay soo bandhigtay bandhigyadii ugu fiicnaa markaa ee koox ku guuldaraysto markaa uu leeyahay. Thierry Henry wuxuu markaan ka hadlay arrinka dooda faraha badan dhaliyey ee Isaaq iyo sidoo kale kooxda Newcastle. Wuxuu markaan leeyahay markuu ciyaaryahanka fiican yahay waa dhib kula haddii markaa uu baxo, laakiin markuu ciyaartoygu xun yahay ama bandhig liinta uu soo bandhigo waa caadi haddii la fasax kulaha oo dadka markaa kama xanaaqayaan oo wax dhib uma arkayaan. Halka tan kale cagsigeed ay tahay oo markuu ciyaartoyga baxaya sida hadda Isaaq oo kale ee dadka aad ugu xanaaqay leeyihiin waay uu baxaya, muxuu saan u sameynaya niyo. Marka wuxuu leeyahay middaa waa la wajilnimo, cadaalad darro markaa ku tilmaamay ninka ay leeyihiin Thierry Henry. Markaa xogta idin soo koobo. Dhinaca kalena kooxdii ahayd Chelsea waxay markaan 50 milyan dalab ah ay ka gudbiyeen wiilkan ay leeyihiin Fermin Lopez. Okay, yarkaan u ciyaar kooxda Barca. Chelsea waxay leedahay 50-ka milyan hooda Barca ninkan isiiye. Barca marka waxaa leeyahay dalabkan way qiimeynaysaa, haddii macquul u yahayna way aqbali doontaa, haddii kale marka way iska dhaafi doontaa. Inkastoo ognahay kooxda Barca xoogaa dhanka dhaqaalaha inuu markaa culus u kaysto, marka waxaa laga yaabaa in xagga xoogaa Chelsea ay kaga faa'iidaysto oo Fermin xaggooda uu soo maro. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ciyaaryahanka talow halkaa ma yeeli doono, sababtoo ah badanaa waxaa ognahay saaxiibyaalow ciyaartooyda u kala ciyaara kooxaha kale ah Barca iyo Real.
Badanaa ma jeclo in tiimkooda marka ay ka tagaan. Tusaale waxaa kugu filan ninkan ay leeyahay Rodrigo, iyadoo wax walba diyaar loo leeyahay, haddana wuxuu diyaar u yahay in markaa tiimkiisa uu sii joogo iyadoo keed la gelina. Xataa kulanka ugu dambeey uu xanaaq, haddana saasay tahay hal mar waa baxa kuma dhahay, wuxuu rabaa inuu markaa tiimkiisa uu sii joogo. Sidoo kale arrinkii Donnarumma khalaas markaa waa isku dhamaaday. 35 milyan ilaa iyo 30 milyan lacag u dhexeysa markaa kusoo qaadanaysaa. Heshiiska shakhsiga ah markaas Cabyaalow wuu la gaara leeyahay kooxda Manchester City Donnarumma. Marka City ay goolhay weyn ay soo socdo kaliya. Marka maxaa sugtiin inta markaa uu ka baxayo ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes? Maalinkuu Ederson irida ka dego, Donnarumma markaa wuu joogaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana weli waxay tahay, ninkan kubadda talo asaga markuu lugta ku dheelaayo suu markaa noqon doonaa? Ma sida Trafford uu kala qalqali doonaa? Ma sida Ederson kala noqon doonaa? Waxaa dhici doona markaas Cabyaalow cidnama saadalin karto. Waxaa sugnaa marka waxaa waaye imaanshaha ninkan ay leeyihiin Donnarumma. Sidoo kale kooxda Arsenal ah, Sacbiyaalow, wiilkii ahaa Piero waxay markaan ila gaareen heshiiska markaa shakhsiga ah. Yarkaan ugu aqbalay mashruuca markaa kooxda, wuxuuna sugi leeyahay inuu markaa ku biiro kooxdiisa markaa cusub ee Arsenal. Sidoo kale kii ahaa Kiwior bisa hadda heshiiskan uu xayiran yahay. Kiwior dhankan ay kooxda Porto ku biiri rabaa, weliba waa markaa heshiis amaha ugu biiri doonaa waqtigii soo aadan leh. Amaahdaasoo markaa khasab ku noqon doonta dhowti in 26 milyan marka ay ku iibsadaan, taasoo marka la micnaa ah markii saas uu dhaqaaqo ninkan ay leeyihin Kiwior, kooxda FC Porto dalab rasmi marka ay gudbin doonaan kooxda Arsenal si markaa ay u helaan Piero. Horena waxaan kugu sheegay Arsenal daaficeeda marka inuu noqon doono mid markaa helaa. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim wuxuu markaa u sheegay in kooxdiisa saxbeele weli markaa aysan diyaar u ahayn marka la joogo tartamadan ee kale ah Jambaha iyo sidoo kale Premier League. Okay, wuxuu markaa u leeyahay kooxda weli waxay u baahan tahay waqti si markaa ay u dhisto aas-aaska marka uu leeyahay ilaa markaa ay ka noqdaan kuwa markaa koob kasta markaa u tartami karaayo. Sidoo kale maadaama ciyaar Carabao Cup ah ama League Cup ah yani ay kusoo wajahan tahay kooxda Manchester, waxay markaa xogtan leedahay waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda markaa kulanka ay kusoo bilowdaan, waana Andre Onana, sidoo kale Kobbie Mainoo iyo Benjamin Sesko. Horta Mainoo ilaa hadda soo dheelay maba arkin, xitaa Onana xitaa soo dheelay weli ma arkin. Marka xogta marka waxay leedahay ciyaartooyda Sabeelow way kusoo bilaaban karaan. Waxaan rajaynayaa Antony farxadiisa markaan mala qiyaasi karayo oo taleefankaaga dabkiisa intuu marayo ku qiyaas farxadda Antony. Ugu dambeyn Antony Sabeelow wuxuu markaa ku biiri doonaa kooxda Real Betis, markaa ku biiri doonaa qaab amaah u biiri doonaa, amaahnaasoo markaa qasab ku noqon doonta dhowti in kooxdan Real Betis markaa ay iibsan doonaan. Real Betis marka riyadooda markaan way gaareen, sababtoo iyaga aad waxay u rabeen wiilkan leeyahay Antony. Heshiiska marka waa la isku afartay haddii ahlad Manchester, Real Betis iyo sidoo kale Antonyba. Isla Manchester markaan aan kasii qabane ninkii ahaa Hojlund asaga saxbiyaalow wuxuu markaa ku biiri doonaa kooxda Napoli oo asagana markaa uu ku biiri doonaa. Waa sida Antony kale, asagana waay amaah ugu biiri doonaa, amaahdaasoo markaa qasab ku noqon doonta kooxda Napoli in markaa ay iibsan doonaan. Manchester waxay leedahay aniga markaa hadda waa kana ciyaartooydii oo damiinada ahaa si tartiib ah ee kooxda markaa ugu tagayaan. Rashfordna wuxuu ku biiray kooxda Barca, laakiin tii Rashford amaahdiisa ikhtiyaar leh waay, amaahda lagu waayay ikhtiyaar kooxda ee leedahay hadhow inay iibsanayso iyo sidoo kale waajib ee hadhow kooxda ku iibsanayso. Yani ciyaartooygaas markay amaah ku qaadanayso, amaahdaas waxaa la socoto inay toos u iibsanayso oo yani dib dambe ciyaartooygaas uusan kooxda ugu soo laabanin. Marka Hojlund hadda waa ku daayay Napoli, markasta u dambeyn doona kor iyo hoos. Sidoo kale Real Betisna Antony markaa kor iyo hoos ay qaadan doonaan, laakiin Rashford asaga waa la soo celin karaa arrinkiisa markaa 50-50 waaye. Don Carlo wuxuu markaa u sheegay inuu jecel yahay wiilkan ee leeyahay Rodrigo. Sidoo kale wuxuu markaa u xusay in Rodrigo weli uu baahan yahay waqti ku filan si 100% taam uu noqdo. Wuxuu markaa u leeyahay maadaama waxaan uu yahay xul, waa loo baahan yahay qofka markaa si 100% inuu taam u noqdo, laakiin asaga wuxuu leeyahay runtii waa ciyaartoy marka runtii 100% fiican. Dhinaca kalena macalinka xulka Spain ee Luis wuxuu markaa u difaacay Joan Garcia, isagoo markaa sheegay in Joan Garcia asagoo Barca la jiro, yani sababtaa darteeda marka aan la soo xulin, laakiin macalinka wuxuu sheegay in wiilkan uu yaqaanaba waqtigiisa marka Espanyol. Marka yani loo wicitaanka yarkan loo wacay keliya kama dhigno inuu marka Barca ku ciyaaro. Macalinka wuxuu leeyahay tayadiisa yarkan already marka runtii hore u ogaa. Macalinka kooxda Crystal Palace ee Olivierna wuxuu markaa u sheegay in Marc Guiu inuu kooxda sii joogo markaa qasab ay tahay ilaa markaa ciyaarta labaad ee tartanka Conference League, oo markaa uu leeyahay runtii niyow kooxda Crystal Palace wiilkan ma ka sabri karaan, yacni inay iibsadaan way rabaan oo lacagtiisana 50 milyan ay ku rabaan. 50 milyan kuma helayaan, waxay yani ka yareen markaa ku helaan ilaa iyo 35 ilaa 40 ay ku helayaan. Sidoo kale qandaraas saxiixna wuu diiday. Marka waxaa maqli jiray nina meel u caddahay meel ka madow. Ninkan Liverpool maskaxdiisa dhan ninkan kooxda Liverpool markaa jirtaa. Liverpoolna sacbiyaalow way u badan tahay in markaan wiilkan ay qaadan doono, sababtoo ah Liverpool meesha daafac kuma haysa. Ibrahim Konate markaa ka sheekeynay qalqal uu bilaabay, buuq uu keenay ninkaana marka yani ay soo qaadan doono ultimo inta marka uu suuqa helmin. Sidoo kalena kooxdan leeyahay Galatasaray maadaama ay rabaan inay qaataan Akanji iyaga u dhawaayeen hadda sacbiyaalow tartanka markaa waxaa kusoo birtay kooxda Crystal Palace, weliba dalab rasmi ah oo gaarayo 15 milyan marka ay soo gudbisaa leeyahay, iyagoo markaa damacooda u yahay inay helaan Akanji si markaa bedel ugu noqdo Marc Guiu oo markaa hadda aan ka hadlayn. Akanji sacbiyaalow Man City waxaa xasuustaa lacag yar markaa kasoo bixiyeen, haddana lacagtii In la eg miyaa markaa camal ay ka bixin doonaan? Sababtoo ah Akanji Man City lacag badan uma fadhiyo, wax badan markaa ku soo qabsadeen. Inkastoo ninkan waqtiyada dambe taageerayaasha Man City markaa si 100% ah markaa runtii u dhaceen. Taageerayaasha Arsenal markay maqlaan Bukayo Saka dhowr isbuuc maqnaanaya, wadnaha marka xanuunaya. Xogta waxay leedahay kulmadan soo socda uu maqnaan karaa Bukayo Saka. Maxaa ka xun mid kamid xidigaha ugu jeceshaa kooxdaada, kan ugu muhiimsan kooxdaada, markii lagu dhaho kulmadan uu maqnaanaya soo socda? Fiiriya, kulanka Liverpool wuu maqnaanaya, kan Nottingham Forest wuu maqnaanaya, sida xogta ay leedahay waay. Man City wuu maqnaanaya, Newcastle wuu maqnaanaya. Fiiri, xitaa kulmadan haddii ahaan lahayn kulmo yar, maxaa ka cabilahay? Sida Sunderland oo kale iyo Burnley iyo West Ham iyo maxaa ka cabilahay? Liverpool oo aan dab yar shideen oo halaaga, Nottingham Forest Nuno Espirito Santos uu wato, sidoo kale kooxda Manchester City oo fiiri halaag ah, sidoo kale Newcastle oo balaayo ah. Waxaasoo dhan marka la isku daro, rag ciyaar ma ahan, rag dabyarshada ma ahan. Haddana saasay tahay, Saka oo muhiim ah weynaysaa marka lagu dhahayo waa runtii xanuun waaye. Laakiin Arsenal markaa sidoo waa dhantaa. Hadda Saka hadduu maqan yahay, dad qalbiga aa ku dugsanaysa sida haystaa yaa mataqaana Gyökeres joogo, haye Eze hadda kuu joogo, Odegaardkii waa la heli karaa ama leen asaga yaa kaloo dhiman. Xitaa Jesuskii, Jesus ma dhaawacay soo laabtay. Adigaa tahay koley sidoo hore hadda markaa waa dhammaan kooxda Arsenal oo ciyaartoy badanna markaa ay haystaan. Taageerayaasha Arsenal waxba ha u faanina kooxda Liverpool, kuwan kale had u faani kartiin marka loo fiirinayo da'yar. Wiilkaas Dowman aan dhahaa, Arteta wuxuu yiri weligii alle markan yiri ciyaartoy da'yar ah oo asaga ka kalsooni badan kulahaa. Arteta dhahay yarkaas waa la aaminsan yahay, 15 sano marka inuu jiro amalenaya. Dowman waa ciyaartoy marka cajiiba, halka kuwa Reds ay leeyihiin isdejiya, keenna annaga wax ka fiican ma lehen leeyihiin saaxiibayaal. Marka runta laga hadlo, laakiin kan waaweynka waaya Moha midka ay leeyihiin ama Rio imtixaan waa asaga saaxiibayaal, markaa waaweynka waaya. Dhinaca kalena wiilkii ahaa Eze markaa saaxiibayaal tababarka ugu horeysa la qaadanaya kooxda Arsenal, isagoo markaa runtii loo diyaarinayo inuu ka hortago kooxda Liverpool. Taa markaa qasab ay noqon doontaa ya inuu ka hortago kooxda Liverpool, qasab ay noqon doontaa, sababtoo ah waa loo baahan yahay oo Bukayo Saka markaa ma joogo. Hadduu markaan tababarka saaxiibayaal xilli hore markaa uu qaadanayo, kuley taageerayaasha Arsenal way jeclaan lahayn inay arkaan inuu daqiiqada ka mid ciyaaro marka Eze. Ezena waa taqaanaayo, nin maanta cusub oo Premier League labara ma ahan. Premier League waa nin hore u xamaalin jiri waaye oo meel dheer kama uusan imaanin, dhankan iyo Crystal Palace low markaan runtii ka imaaday. Eze asagana haddii kulanka uu dheeli karo, haddii kale markaa saaxiibayaal waxaa maqli jiray been fakata markaa run ma gaarto, yacni beenta si kasta been u tahay markasta saaxiibayaal waa lasoo qarxin doonaa ama waa la qaban doonaa. Warkii ahaa in kooxda Real Madrid markaa ay soo qaadan doonaan ama ay xiiseynayaan ninka Elian Vitinha, warkaas saaxiibayaal waxba kama jiro oo markaa been abuur waayo. Wax ku saabsan Real iyo Vitinha wax ka jiro malahan. Sidaas saaxiibayaal markaa waxaa xaqiijiyey waryacanka ah ee Fabrizio. Laakiin saaxiibayaal waxa yani waxaa jira taageerayaasha Real iska jecelin ama tamaninayaan. Bal ka waran hadda maanta saaxiibayaal waxaa isku soo qabtaa Pedri iyo sidoo kale Vitinha isku soo qabtaa Real. Bal ka waran haddii marka ay haysan lahayn kor Vitinha, meel ay iska saari lahayn kooxda Barca, waxay dhihi lahayn annaga markaa waxaa haysanaa Vitinha, adinkana Pedri haystiin, calafkiina markaa cunaysiin ay dhihi lahaayeen. Run ahaantii sawirkan markii aan arkay saaxiibayaalow aada markaa ula cajabay. Lucas Vazquez saaxiibayaalow hayuusan ka mid ahaanba kuwa ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Real. Haddana saas taa ninkan koobabka u wata, fiiri ciyaartooy qaar oo waaweyn ah oo waayahooda soo rafaadeen sida Harry Kane oo kale, fiiri jilbaha soo murxeen, intaasoo gool dhaliyeen, xitaa intaa ma sameyn waxa jaamba iyo koobab horta. Fiiri Lucas saaxiibayaalow wuxuu markaa ku biiray kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kale kuwaana waxaa u sharaxan marka la joogo ciyaartooy ugu fiican markaa isbuuca marka la joogo dhanka Premier League. Adiga ahaan saaxiibayaal markaa u door lahayd Antony mid ay leeyihiin, sidoo kale Jack Grealish oo isagana aad u cadareeyay, Victor Gyökeres markaa laba gool dhaliyay, Moha midka ay leeyihiin oo Liverpool, haye Ouattara midkan oo dhanka iyo Brighton Hove Albion ka imaaday, maya, Bournemouth oo ka imaaday, haye Palhinha iyo sidoo kale Joao Pedro iyo sidoo kale Timber. Markii u door lahayd anahan saaxiibayaal haddii cid sii dhil waxaan sii lahay Timber, sababtoo ah Timber asoo difaac ah uu runtii inta laba goolna dhaliyay, laba gool ma dhalino, haa, laba gool intuu dhaliyey uu sidoo kale caawina sameeyey, abaa abaa xitaa man of the match noo qaatay. Marka kolley Timber la siin doonaa xisaabtan see markaa u baranta. Marka asxaabteeda qaaliga aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanay muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe, markaa iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gabadha furto. Haddii aad subscribe noo saarin oo aad ka mid tahay kuwan daawado hadda, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.